Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaasho dalay dibad meel baad ku sugan tihiin. Sidee ayaad uga bixi kartaa ceelka murugada una gaari kartaa barwaaqo iyo farxad? Ramadaanka iyo istikfaarta wax xiriira ma ka dhexayn karaan? Muuqaalka waxaan jeclaystay inaan qodobadaasi ku jeexjeexo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag daawada dhegeysta, meel walbaad ku sugan tahay. Ma tahay qof dareemaya inuu dhex dabaalanayo badda murugada? Ma kugu hareereysan yihiin mashaakil iyo dhibaatooyin dhan walba kaaga hareereysan? Oo ma dareemaysaa in nolosha ay tahay mid cariiri kugu ah oo weliba zaa'id ah? Marka qaar ma dareentaa inaad qaybta hoose ceelka aad ku sugan tahay, ceelkaasoo mugdi ah, wax iftiin aad arkaynin? Waxaan kuu sheegayaa wadada iftiinka ku geen karta. Waxaan ku tusayaa wadada aad uga bixi karto qaybta hoose ee ceelka aad inta uga soo baxdo, salka korena aad u imaado, si aad u hesho risqi, raaxo iyo liibaan. Waana wadada istikfaarta iyo toobada iyo dhowaanshaha Allah subxaana watacaala loo dhowaanayo, gaar ahaan anagoo ka faa'iidaysanano bisha barakaysan ee Ramadaan ee 10-ka maanta marayso. Muuqaalkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa sidee ayay istikfaartu u noqon kartaa furaha hodantinimada iyo liibaanta, sideese soonku u noqon karaa fursad dahabi ah oo nolosheena bedela. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalka dhowr qodob oo waaweyn aan uga hadlo, ilaa afar qodob. Afartaas qodob ayaa meelo badan ka fiirin doonaa, anigoo oo inta badan xoogga ku saarayo istikfaarta iyo soonka iyo qofka sidee ayuu murugada haysata faraha badan uga bixi karaa. Ma dareentaa marka qaar inaad isleedahay wallaahi waxaad ku dhex jirtaa ceel mugdi ah oo murugadu ay aad iyo aad uga buuxdo? Xalka intaada raadin, marka ugu horeyso aan ku fahamsiiyo calaamadahan soo socda. Haddaad isku aragtid, waxaa tahay qof mashaakil iyo murugooyin fara badan dhex dabaalanayo. Waa marka koowaad, qofku wuxuu dareemayaa niyadjab iyo in weliba uusan jeclaanin inuu sii wado dadaal si uu guul u gaaro. Calaamadaas haddaad isku aragto, waxaa tahay qof murugo ay hareereysay ama murugo fara kulul ay ku hayso. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadda labaad, qofku wuxuu dareemayaa cariiri xagga risqiga ah, isagoo isku dayay wax walba, joogteeyey, shaqo raadiyey, kasbi badan raadiyey, haddana risqigii uu aad iyo aad cariiri ugu yahay. Waa nooc iyadana murugada qofka haysan karta ama mashaakilka haysan kara. Waxaa ka mid ah qofki waxaa kusoo lalaabtay fashilka. Wuxuu sameynayaa mashaariic fara badan, xiriiro badan ayuu furayaa, laakiin wuu fashilmay, fashilkiisa aad u badan. Iyadana waa calaamad muujinayso qofkii in murugo ay haysato ama mashaakil inay ku hareereysan yihiin. Waxaa ka mid ah qofkii inuu dareemayo baraka la'aan hantidiisa, caafimaadkiisa, waqtigiisa. Waxaa ka mid ah qofka inuu mar walba u fikiro dhanka xun, sidoo kalena murugo joogta ah uu ku jiro. Haddaba haddii calaamadahaas aad isku aragtay, inta badanna kugu hareereysan yihiin, hawalwelin. Waxaa jira xal damaanad leh oo Ilaahi subxaana watacaala uu kugu badbaadinayo biidn illaahi tabaaraka watacaala. Xalkaasi waa istikfaarta. Istikfaarta waxaa loo arkaa inay tahay furaha looga bixi karo murugada iyo faqriga, sababtoo Allah subxaana watacaala waxa uu leeyahay wax kasta oo adduunyadan kor saaran, mashaakil walba xal ayuu Allah subxaana watacaala u yeelay. Marka mashaakil keligood inta yimaaday oo adduunka mashaakil wada noqday, Ilaahay nooguma tegin, laakiin wuxuu noo dejiyey waddo aan uga bixi karno mashaakilkaasi faraha badan, waana istikfaarta. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddii aan u fiirsanno aayadan, waxaa ku jira ballanqaadyo Allah subxaana watacaala xaggiisa ee ka yimid, laakiin ballanqaadkan waxaa helaya qofka istikfaarta joogteeya. Waa kow, faraj ayuu qofka helayaa. Qof dhibaatooyin fara badan, mashaakil ku hareereysan yihiin, hadduu istikfaarta si sax u joogteeyo, wadooyinka saxda u maro, xaqiiq waxa ah qofkaasi inuu balantaasi qeyb ka qaadanayo. Waxaa ka mid ah balamaha Allah subxaana watacaala ayadda uu ku xusay, haddana uu ugu deeqay qofka istikfaar la yimaada, in risqi qofka uu helayo aada u fara badan, weliba barako hantidiisa inuu helayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu helayo degnaansho, xagga nafta ah, liibaan adduunya aakhira qofka inuu helayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala noloshiisa u hagaajinayo, nimcooyinka uu haystana Allah subxaana watacaala inuu u barakeynayo. Su-aasha marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso: sidee u istikfaarsadaa? Wadada saxda ah, istikfaarta saxda ah ee aan u istikfaarsan karo maxay tahay?
Muuqaalo badan aan kasoo sameeyey, dabcan dib ugu laabo janalkayga, muuqaalada way daadsan yihiin, keliya inaad ka faa'iidaysato ayaa kaa xigto. Laakiin istikfaarta mar walba waa muhiim. Astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Erayadaas, kalimaadkaasi qaaliga ah, waa inaad si tadabbur, khushuuc ay ku jirto iyo ikhlaasnimo ay ku jirto, daacadnimo ah inaad u tiraadid 100 jeer, 1000, 30,000, 40,000, 100,000 iyo wixii ka badan ayaad oran kartaa, si Ilaahay subxana watacaala uu faraj kuu siiyo. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaad istikfaarta ducada ku xiri karto oo aad oran karto: "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim." Total ahaan isku soo duuduub, carabkaaga mar walba ha ka qoyanaado dikriga Allah subxaana watacaala, gaar ahaan istikfaarta xilli walba, xilliga shaqada, hurdada ka hor, salaadaha kadib, noloshaada qeyb walba istikfaarta carabkaaga inaad ku hayso ama afka aad ku hayso waa muhiim. Qeybta labaad ee aan jeclaysta muuqaalka inaan ugu hadlo, soonka ayaa rabaa inaan xoogga ku saaro, maadaama fursad dahabi uu yahay inaan murugo iyo dhibaato iyo mashaakilka aan uga bixi karno. Bisha Ramadaan, sidaad ka wareysaan, ma la mid aha bilaha kale. Waa bil naxariis, waa dembi dhaaf, waa qofka in naarta lagu xoreeyo, sida axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay tilmaamayaan. Waana waqtiga ugu fiican ee qofka isbedel dhaba uu ku sameyn karo noloshiisa. Haddaba ila fiiri qodobadan afarta ah, noloshaada dhan ayay isbedel ku sameynayaan oo soonku mas-uul ka yahay. Xilliga soonka xasanaadka ayaa la jibaaraa, waa la kordhiyaa, albaabada samada ayaa la furaa, ducadana waa la aqbalaa. Marka waa waqti dahabi ah oo inuu soo laabanayo war laga helin, inaad gaari doontidna aad war ka helin. Labo, shaydaanka waa la xiraa, taasoo macnaheedu ay tahay fursad dahabi waxay u tahay qofka inuu nolol cusub bilaabi karo, isagoo waswaaskii shaydaankana halkaas iska dhigay. Shaydaan hadduu ku dhibaayo, rafaad kugu hayay, wuu kaa xiran yahay. Noloshaad marka isbedel ayaad ku samayn kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah soonku qofka awooddiisa ayuu kordhinayaa. Wuxuu ka dhigayaa qofka qof awood u leh inuu baabi'iyo dhaqamada xunxun uu leeyahay, kuna bedelo dhaqamo guul uu ka keeni karo noloshiisa, isbedel badan uu ku sameyn karo. Waxaa ku jira, sidaad ka wareysaan, Leylatul Qadri, habeen lagu magacaabo oo ka kheyr badan 1000 bilood. Qofka haddii uu uga faa'iidaysto duco iyo istikfaar, xaqiiq noloshiisoo dhan way isbedelaysaa. Waxay noqonaysaa mid iska bedesha meeshii xumeyd, iskuna bedesha meel wanaagsan. Haddaba maxaan sameeyaa xilliga soonka inta maalin ay ka dhiman si nolosheedan u bedelo? Talooyinkan ku siinaya waxaa ka mid ah istikfaarta badi daqiiqad walba oo noloshaada ka mid ah xilliga soonka inta ku jirtid keliya ma ahane, laakiin soonka ayaa haddana khuseeya oo fursadda dahabigana hortaala ah inaad istikfaarta badisid. Salaada subax tuko, jamaaco ku tuko haddaa wiil tahay, haddaa rag tahay jamaacada haleel, maxaa yeelay risqiga halkaasi ku xiran yahay. Haddii qof dumar aad tahayna, salaada waqtigeeda ilaali, inaad waqtiga salaada aada dhaafsiinin. Waxaa kaloo ka mid ah talooyinka aan ku siinayo si noloshaada xilliga soonka aad u bedesho, ee Qur-aanka akhriskiisa badi. Haddaad awoodin, maalin kasta jus akhri ama laba jus ama xisib, si Qur-aanka aad u dhammaysto saddex mar, laba mar, inta awooddaada. Calal aqali meesha ugu yar soonku waa inaa hal mar ugu yaraan Qur-aanka dhammaysaa, maxaa yeelay Qur-aanku qalbiyada ayuu daawo u yahay. Waxaa kaloo talada aan ku siinaya ka mid ah, anoo nafteeda ka bilaabayo, habeenka salaatuleyl inaad u kacdo, laba rakacaba Allah ka dhigay, waayo qofka salaatuleylka u kaca wuxuu helayaa waxyaabo badan oo runtii ka qarsoonaa. Talada ugu dambaysan ku siinaya waxay tahay, anoo nafteeda ka bilaabayo, inaad sadaqa la baxdid maalin walba, haba iska yaraatee. Sadaqadu waa albaabada risqiga ayaa lagu tilmaamaa. Waxaan jeclaystay marka qodobka ugu dambeeyo inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkayga, waa liibaanta iyo hodantinimada gudaha ayay ka bilaabanayaan. Sidee? Waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan aaminsannahay in hodantinimada keliya ay tahay qofka dhaqaalo fara badan inuu haysto, laakiin sida dhabta ah hodantinimadu gudaha ayay ka bilaabanaysaa. Badanaa malaayiin malaayiin dad ah oo hodan ah oo lacagtu aad uga kala daadanayso, haddana nasiib aan lahayn. Meeqa ayaa la helayaa oo faqiir ah oo noloshiisa maanta hal waqti heli karin, haddana saasoo ay tahay iska faraxsan, qalbiyan u faraxsan oo niyadiisu ay iska faraxsan tahay? Lacagtu muhiim ma ahan, laakiin qofku waa inuu qalbiga hodan ka yahay. Sidee ku heli kartaa marka liibaan dhab ah? Marka ugu horeyso, talooyinkan aan kuu soo wado haddaad hirgeliso iyo kuwo kale aad ku darsato, liibaanta dhabta ah waad gaari doontaa. Noqo qof mar walba u dhow Allah subxaana wa tacaala. Halkaas waa isha keliya ee laga heli karo degnaanshaha xagga qalbiga ah. Ku dadaal mar walba inaad Allah subxaana wa tacaala u mahadceliso.
Waayo, Allah subxana wa tacaala nimcooyinka ku siiyey haddaad ugu mahad celiso mar walba, haba iska yaraadaane, waxaad tahay qof liibaan dhab haysta. Waxaa kaloo ka mid ah, jooji isbarbardhigga naftaada la barbardhigaysid dadka kale, maxaa yeele qof walba wuxuu leeyahay safar u gaara oo noloshiisa ku saabsan. Waxaa kaloo ka mid ah talooyinka aan ku siin karo, ha isdhiibin, orod, dadaal, waad kuftay, kac, istaag, risqigaaga raaso, wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, laakiin sababta la imow. Waxa ugu dambeeyo oo aan talada ku siinayo waxay tahay dadka wanaagsan oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kuwa ka yahay, asxaabta, culummada, qof kasta wanaag aad ku tuhumaysid inaad ku dayato, iyadana waa kuu muhiim. Gabagaba waxaan leeyahay, furaha agtaadu yaalaa, keliya adiga ayaa go'aan lagaa rabaa furahaasi oo aad ku helaysid risqi, horumar iyo murugada aad ugu bixi karto. Haddaba murugada inay kaa xoog badiso ha ka tegin, noloshaada ha ugu tegin murugada oo dhan, ha u ogolaanin noloshaada o dhan inay hareereyso, laakiin soonka ka faa'iidayso, istikfaar saxa la imow, Ilaahay u dhowow, qaabka ee noloshaada isku bedelaysana bal fiiri si guud, weliba waxay isku bedeli doontaa si aada filaynin biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aan wada istikfaarsanno 100 jeerba Allah ka dhige, kadibna farqiga nolosheena aan aragno istikfaarta ka hor iyo istikfaarta kadib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.